Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib socdaal uu ku tegay waddanka Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib safar uu ku tegay waddanka Kenya, iyadoo socdaalka gudoomiyaha baarlamaanka uu ku tegay waddanka Kenyana uu hadalhayn aada u fara badan dhaliyey, iyadoo qaar ka mid a wararku ay sheegayeen inuu xanuun halkaa u tegay, halka warar kalena ay sheegayaan inuu halkaa u tegay arrimo qoys. Hase yeeshee waxaa soo baxaya warar kala duwan, iyadoo saxaafaduna ay siyaabo kala duwan uga hadlaysay. Mar isaga wax laga weydiina, waxa uu sheegay in warkaasi aana waxba ka jirin, islamarkaana waxa uu intii uu ku sugnaa waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, uu kulana la qaatay jaaliyadda Soomaalida halkaa ku sugan, ganacsatada iyo xubno kale oo siyaasiyiina, taasoo muujinaysa in guddoomiyuhu wararka markii hore ka soo baxay ay ahaayeen kuwa kutiri kuteena, islamarkaana sida uu mar labaad ku celiyey uu haatan howlihiisa caadiga ahaa gudogeli doono, iyo weliba qodobkii ku aadanaa ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan ee magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.